Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhulkeennii gacanta kuma wada hayo. Hawadeennii waynu aragnayo, Soomaaliya lacag laga qaatay, hawadii Soomaaliya maamulanaysa, iyana gacanta kuma jirto, walaalayaal. Badeennii iyo territorygii ay ku fadhidayba iyana waad la socotaan torobarka ka jira. Micnaheeduna transfer systemkii dunida ama transfer systemkii bangiyada adduunka waaweynaa, waayo waa inaynu la dhiilgaraynaa shirkadaha jooga Maraykanka, shirkadaha jooga Jaban, shirkadaha jooga, maaragtay, Far East, shirkadaha jooga Yurub, shirkadaha. Marka madaxweynaha waxaan leenahay ku noqo oo waxaad u noqotaa, maaragtay, shuruucda wadanka. Dalkana laguma boobi karo, maaragtay, maalgashi. Arrintan e-visaha, maaragtay, sidaynu arkayna ee lagu soo rogay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo Soomaaliya aan ka tirsanayn, waa dal caalamka oo dhan uu markhaati ka yahay Somaliland inay xorriyad qaadatay, dal territory iyo maaragta. Madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo waxaad moodaa qoyskiisa isaga group, maaragtay, isaga u dhow ama ku xayndaaban, haddii ay tahay Gaabuush, haddii ay tahay iyo haddii ay koox kale tahayba, iyo dhanka kale ee Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa ayaad moodaa heshiis ganacsi in ay galeen. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan muddada uu joogo, walaalayaal, nooc kasta oo corruption ah ayaa ku cad. Heshiiska banka Tog Wajaale ee soo baxay aynu arkaynay dowladdu gashay, dabcan waxaynu ognahay 25 sano in dhulkaa la kireeyey. Maaragtay, awoodda dastuurku ini siiyey maaha awood loogu talagalay in hantida ummadda, hantida maguurtada ah in lagu boobo. Taa iyada ah maaha modern state systemkuna kama turjumo. E-visaha markaynu isdul taagno ama aynu eegno e-visaha, waxaa muhiim ah in la fahmo in Premier Bank hindisahan ama fikirkan isaga ah ee e-visaha, maaragtay, isagu uu maaragtay dejiyey ama isagu maaragtay uu maamulayo si uu dhaqaale badan u sameeyo qaado. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa tuug iyo tuug kalkaal, waayo qoysaskooda iyo reerahooda ayaa ganacsigan wada leh, Somalilandna jiritaankeedu khatar ku yahay.
Dr Cabdi Cali Daakir oo double master iyo PhD ka haysta siyaasadda iyo dhaqaalaha, kana mid ah mid ka mid a saraakiisha ugu sareysa baananka qaaradda Yurub, ayaa ku eedeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku kacay khiyaamo qaran, isagoo ku eedeeyey qorshaha maalgashiga xukuumaddiisu inay tahay mid khasaare usoo gelinaya dalka. Sidoo kalena waxa uu aada u falanqeeyey arrimaha e-visa ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa Somaliland. Waxaanu sheegay inay ku shuraakoobeen qorshahaas madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha maamulka taagta daran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir oo barnaamij ku lafaguray arrimahaas iyo arrimo badan oo kale, daawadayaal, aan idiin kala baxo.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore shacabka Somaliland waan salaamaya. Marka xigta, maaragtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu dalkeenna iyo dadkiisaba Ilaahay uu badbaadiyo. Ilaahayna waynu ka baryaynaa wixii wanaag ah. Dabcan masalada taagan oo ah maalgashiga madaxweynuhu muddo dheer uu kusoo celcelinayo iyo xukuumaddiisaba ama golihiisa wasiiradu ay soo celcelinayaan maalgashi, maalgashi ama investmentba. Marka hore xukuumadda Cabdiraxmaan iyo isaguba maalgashiga may fahmin. Xukuumadda beenta ku shaqaysanaysa ama xukuumadda beenta ku suuntan waa xukuumad desperate ah, aqoonta ay ku yar tahay. Waxaa ka soo burqanaya markaynu eegno, maaragtay, xukuumaddeenna boobka hantida ummadda ama hantidii ummaddu ay wada lahayd in la weecsado oo lagu boobo, maaragtay, dariiq khaldan, laguna magacaabo, maaragtay, maalgashi. Taa iyada ah waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu in aysan fahmin, maaragtay, Shuruucda u yaala iyo shuruucda wadan lagu maalgelinayo ama conditionada ku xidhan, oo waayo dal in la maalgeliyo xuquuq baa ratibmaysa. Dhanka kale wadanka xuquuq buu yeelanaya. Dabcan qof kasta waa inuu ka fogaado ama uu maaragtay arko hantida ummadda ee la wada boobaya ama la weecsanayo waa corruption baan leenahay. Marka hore Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddada uu talada hayeyna, dabcan waad aragtaan maaragtay dalka waxaa ka taagan 11-ka bilood ee talada wadanka uu hogaaminayo. Dabcan dalka meel u badqabtaa, walaalayaal, ma jirto. Oo markaad eegto haddii beerihii wadanka iyo meel kasta oo macdani ku jirto la boobayo oo la leeyahay waa la maalgelinaya, ama dhanka kale markaad ka eegto, Cabdiraxmaan sanad baa u dhammaanaya, walaalayaal. $1 billion ayaan jeclahay inay ku dhoweyd miisaaniyadda wadanka loogu talagalay. Iskuul ma dhisin, mashruuc ma fulino, waad ogtihiin. Waxaa dhacday oo kale caafimaadkiina wixii loogu talagalay iyana waa la weecsaday. Dabcan 1 billion miisaaniyad ah ayaa la weecsaday. Cabdiraxmaan uma malaynayo madaxweyne ka musuq maasuq badan inuu hadda qaaradda Africa uu ku nool yahayba ma jirto taa iyada ah, oo dee waydu aragtaan arrimaha taagan maarag inuu madaxweynuhu maaragtay dariiq khaldan uu ku socdo. Qof kasta ha eego, oo waayo 11-ka bilood uu joogay madaxweynuhu dariiq khaldan ayuu ku socdaa. Dalkana wixii aynu u baahnayn ama interestkii wadanku uu lahaa, shacabku uu lahaa, wuu ka weecday. Tusaale yarna waxa ah, eega, in layna maalgeliyo iyo in aynu freedom, xornimo helno oo xor noqono, ummad xor ah aynu noqono, tee ayaa shacabka Somaliland ku weyn iyo dunida oo dhan ummadaha jirta? Dabcan in a modern world markaad eegto, dunida casriga ah iyo maaragtay ummadaha maanta jira markaad eegto, adduunyada waxa aadamuhu ugu baahi badan yihiin ama bini aadamku ugu baahida weyn ay qabaan ay tahay waxa weeye xornimo, ee maaha, madaxweyne, maalgashi ama investment ka aad sheegayso maaha. Xornimo markaynu helno oo ummadeennu ay hesho, dalkeennu uu xor noqdo, ayaa nolosha kale oo dhan maaragtay imanaysaa oo inoo dhandhamaysaa. Laakiin waktiga xaadirka ah, madaxweyne, waxa kaa muuqda ee boobka ah ama waxa kaa muuqda ee hantidii ummadda aad ku weecsanayso kuma tilmaami kartid maalgashi. Maalgashigana adiga iyo inta qaabilsanba wasiirada kula socda aqoonteedana ma lihdin, maydaan fahminna maaragtay. E-visaha markaynu isdul taagno ama aynu eegno e-visaha, waxaa muhiim ah in la fahmo in Premium Bank hindisahan ama fikirkan isaga ah ee e-visaha maaragtay isagu uu maaragtay dejiyey ama isagu maaragtay uu maamulayo si uu dhaqaale badan u sameeyo, iminkana uu hagayo soo ururinta lacagta iyo dhaqangelinta mashruuca. Waxaana Premium Bank mashruucan kula jira shirkad la yiraahdo Empire Touch Solutions oo uu iska leeyahay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka aad garanaysaan. Shirkadani waxay ururisaa xogta dadka fiisaha dalbanaya, islamarkaana waxay qaadataa qeyb ka mid ah lacagta dadka dhoofaya laga qaado. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa tuug iyo tuug kalkaal, waayo qoysaskooda iyo reerahooda ayaa ganacsigan wada leh. Somalilandna jiritaankeedu khatar ku yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo inta ku xayndaaban waxaa ku cad, walaalayaal, grand corruption baa ku cad. Musuq maasuq kii ugu weynaa ayaa dul hoganaya maaragtay. Madaxweynahana waan xasuusinaya.
Maaragtay, corruptionku waa ku tagrifalka awoodda, maaragtay, aad qaadatay oo weliba kugu cad awooddii uu ku siiyey dastuurku, awooddii dalka in loogu shaqeeya ay ahayd, awooddii ahayd inaad dalka ku ilaaliso, inaad danahaaga iyo danaha qoyskaaga ama inta kugu xayndaaban aad, maaragtay, ugu shaqaynayso. Taa iyada ana waa khiyaano qaran baad ku jirtaa. Arrintan e-visaha, maaragtay, sidaynu arkayna ee lagu soo rogay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo Soomaaliya aan ka tirsanayn, waa dal caalamka oo dhan uu markhaati ka yahay Somaliland inay xorriyad qaadatay, dal territory iyo, maaragtay, ummad maamulo inuu yahay, dowladna ay ka jirto. Marka hore Soomaaliya dowladi kama jirto. E-visa haddaan u noqdo, sidaynu dhammaanteen wada arkayno, waxa weeye dabcan madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo waxaad moodaa qoyskiisa isaga group, maaragtay, isaga u dhow ama ku xayndaaban, haddii ay tahay Gaabuush, haddii ay tahay iyo haddii ay koox kale tahayba, iyo dhanka kale ee Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa ayaad moodaa heshiis ganacsi in ay galeen. Laakiin marka hore Xamar waxba igama gelin ama dhanka kale, laakiin dowladdeenu waxay ku jirtaa, maaragtay, khiyaano qaran ama, maaragtay, high treason ayay ku jirtaa. Khiyaano qaran tii ugu khatarsanayd ayay gashay. Marka hore shacabka Somaliland oo dhan waxaan ogeysiinayaa Premier Bank wuxuu ku yaalaa, baan jeclahay, dalkeena iyo caasimadeena ayuu ka shaqeeyaa. Sidaynu ognahay, wuxuu dhaawacay marka hore jiritaankeenii, wuxuu ka hor imanayaa, maaragtay, madax banaanideennii, wuxuu ku xadgudbay dastuurkii wadanka. Bangiga isaga ah waxaan ogeysiinayaa marka hore central bankigu hadduu awood leeyahay ama qofka haya bangiga dhexe ee Somaliland uu aqoon uu u leeyahay waxaan rule and regulation of the bank system, waxa weeye bangiyada wadanka iyo awoodooda iyo sharcigooda iyo in la furo oo la siiyo license ama in laga qaado hadduu sharciyada ku xadgudbo. Rule and regulation of the bank system waxa iskale bangiga dhexe. Marka hadduu garanayo guddoomiyaha bangiga dhexe awoodiisa, waa in bangigan wadanka laga joojiyo, waayo wuxuu ku dhacay waynu aragnaa, wuxuu ku kacay, maaragtay, habdhaqan sharci darro ah oo, maaragtay, ka hor imanaya, walaalayaal, xeerarkii bangiyada iyo nidaamkii lacagaha ee adduunka oo dhan isku, maaragtay, isku xidhay. Waxa muuqdana waxaa weeye in, maaragtay, uu bangigaasi yahay weel wax lagu boobayo, mana ahaba, maaragtay, wax, maaragtay, ka furnaan kara Somaliland ama dalkeena. Maaragtay, violation aad iyo aad u badan ayaa muuqda oo soo baxa. Madaxweyne Cabdiraxmaan muddada uu joogo, walaalayaal, nooc kasta oo corruption ah ayaa ku cad. Heshiiska banka Tog Wajaale ee soo baxay aynu arkaynay dowladdu gashay, dabcan waxaynu ognahay 25 sano in dhulkaa la kireeyey, shirkadana la yiri waxay maalgelinaysaa, maaragtay, 15 milyan ilaa 20 milyan, maaragtay, 25 sanona iyada ayaa iska maamulanaysa. Dabcan madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa waxay galeen heshiis, maaragtay, aan baarlamaanka, maaragtay, lasoo marin ama aan la horkeenin. Taa iyada ah xaaraan bay ku noqonaysaa maalgashiga iyaga ah. Heshiiskan dowladdu saxeexday waxaa ku qoran deegaanka dowladdu inay ka kiraysay, waana sababta loo badinayo in heshiiskan isaga ah loo qariyey, laakiin hadda uu soo baxay. Waxa waana boob, maaragtay, dhinacyo badan markaad ka eegto hantidii ummadda ama hantidii maguuraanka ahayd ama khayraadkeenii, maaragtay, lagu boobayo oo lagu dhacayo. Taa iyada ana waan u sheegayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, maaragtay, awoodda dastuurku ini siiyey maaha awood loogu talagalay in hantida ummadda, hantida maguurtada ah in lagu boobo. Taa iyada ah maaha. Modern state systemkuna kama turjumo, maaragtay, rayiga isaga ah. Maaragtay, heshiiska uu galay madaxweynuhu uu galay, xeer ilaalinta guud iyo guddida baarlamaanka Maaragtay khayraadkeena may soo marin ama mayba aragba. Heshiiska isaga ah inuu boob yahay waxaa caddaynaya mashruuca baanka Tog Wajaale. Dabcan shirkadu markaad eegto shirkadii inay caalamka ama wadan ka mida ay maalgeliso, waxa uu keenayaa maalgashigu ugu badan waxaa weeye inuu ummadda u sameeyo maaragtay shaqo abuur. Dabcan xukuumadda waxaa ku cad maaragtay khaladaad aad iyo aad u badan. Xukuumadda wasiiradeedii waxaa ku cad, aynu arkaynaa dhammaanteen walaalayaal, haddii wasiiradii ay ka shaqaynayaan maaragtay boob ama khayraadkii wadanka maaragtay si khaldan loo weecsanayo, haddii la arko beerihii iyo dhulkii aynu lahayn si khaldan in loo maamulanayo, haddii la arko macdanteenii in si khaldan maaragtay loo baaranayo, taa iyada wax lala yaabo waxa maaragtay xeerka maalgashiga ee Somaliland in una la jaan qaadi karin maaragtay qarnigan international investorska maaragtay rightka ay u baahan yihiin ama xuquuqda ay raadinayaan. In layna maalgeliyo waxaa ka horeysa, madaxweyne, nabadgelyada wadanka maaragtay inaad gacanta aad ku hayso, oo micnaheeduna uu yahay Somaliland waktiga xaadirka ah waa without security. Somaliland waktiga xaadirka ah waa without stability. Amni, nabadgelyo iyo maxay ahayd tooley deganaanshiyo kama jirto muddada aad talada hayso. Nabadii baa fogaatay. Sawirka soo baxay oo dhanna waa sawir khatar ku ah dalka iyo international investorskuna ay arkayaan cid kasta oo Somaliland aamini lahayd. Qofkii maaragtay kasta inay u caddaato territoryga Somaliland, sidaynu wada ognahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhulkeenii gacanta kuma wada hayo. Hawadeenii waynu aragnayo, Soomaaliya lacag laga qaatay, hawadii Soomaaliya maamulanaysa, iyana gacanta kuma jirto walaalayaal. Badeennii iyo territorygii ay ku fadhidayba iyana waad la socotaan troubleka ka jira. Micnaheeduna uu yahay dowladda Cabdiraxmaan inayna gacanta ku haynin maaragtay territorygeenii iyo dalkeenii. Caalamku hadduu ina maalgelinayo, Somaliland maaha dee dal maaragtay madax bannaan maaha dal maaragtay beesha caalamku ama international communitygu ay ictiraafeen maaha. Somaliland in la ilaaliyo oo Somaliland wax kasta oo khatar ah laga fogeeyo sharci dhigayana madaxweynuhu ma wato. International investorsku haddii ayna maalgeliyaan, qof kasta waa inuu fahmo oo maaragtay maalgashiga ama maaragtay garanaya maaragtay kambaniyada la shaqeeya. Haddii wadan shirkadi ay maalgelinayso, hanti badan baa tegaysa, hanti badan baana wadankaa gelaysa. Haddii ay wax dhacaan, sidee ayay ummadaasi ku helaysaa hantidoodii? Waxaynu ognahay dalkeenu male ammaanad lagama hayo oo insurance ma jiro. Maxaa marka caddaynaya international investorskii ama shirkadihii ina maalgeliyey haddii uu risk yimaado inay si yar oo fudud ay waxoodii u helayaan? Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo kooxdu wataa inaysan aqoon badan u lahayn Somaliland. Bangigeeda markaad eegto wakhtiga xaadirka ah, central bankigeenu lama deal garayn karo central bankiga dalka Britain ama 27-ka wadan ee maaragtay EU-da ah. Sababtu maxay tahay? Because standard banki ma lihin sidaynu wada arkayno. Waxa weeye taa iyada ana caalamku lacag buu kugu aaminayaa. Transfer systemkii dunida ama transfer systemkii bangiyada adduunka waaweynaa, waayo waa inaynu la deal garaynaa shirkadaha jooga Maraykanka, shirkadaha jooga Jaban, shirkadaha jooga maaragtay Far East, shirkadaha jooga Yurub, shirkadaha jooga maaragtay Middle East. Dabcan bangiyadeenu awoodda iyada ma laha. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dabcan iyo xukuumaddiisu weelkii wax laynoogu ridi lahaa maba wadanaba oo Sharciga wadanka ilaalinaya xuquuqda cidda ina maalgelinaysa, ama shirkad bay noqon kartaa ama dal bay noqon kartaa, ciddii ina maalgelin lahayd xuquuqdeediina sharci cadaynaya lama haysto. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, ku noqo oo waxaad u noqotaa maaragtay shuruucda wadanka. Dalkana laguma boobi karo maaragtay maalgashi.